Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada, fadlan subscribe saar, like garee, share garee haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha. Waa channel keliya aad kala socon karto warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo dhammaan waxyaabaha ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo hay'adaha samafalka. Soo dhawaada. Berito waa Isniin, waa taarikh 28 bishii sideedaad 2023-da. Berito tirkoob ma jiro ama ma jiro? Dadkii badanaa waxay leeyihin tirkoob baa jira, tirkoob ma jiro. Dadweynaha u sheegay in tirkoob berito uu jirin. Networkii wuu hagaagay, laakiin weli waxbaa dhiman, systemkii waxbaa ka hadlaysan weli. Ma jiri doono tirkoob berito, ma jiro. Asbuuc soo socdaba tirkoob inuu jirin ayaa naloo xaqiijiyey. Insha Allah berito dadka soo logoyi lahay oo imaan lahaa meesha tirkoobka, fadlan tirkoob ha imaanina, tirkoob ma jiro berito. Marka waxaa berito loo shaqeynayaa RSD, xalada UNHCR Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheere ayaa looga shaqeyn doonaa. Marka RSD yaa socota, asbuuc hore bilaabatay. Maalin kasta Isniin iyo Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis dad baa geli doona RSD. Dhagaxley waxaa geli doontaa beri saddex qoys, Ifo saddex qoys, Xagadheerna saddex qoys. RSD yaa socotaa. Marka RSD daas ha laga faa'iideysto. Halkan aan kasoo yeerin doonaa dadka RSD berito galayo. Marka alwaysna berito way jirtaa xerooyinka Dhadhaab, always berito u dambeysa. Ifo 2, Dhagaxley iyo Xagadheere iyo Ifo always ayaa jirtaa. Fadlan gabdhaha waxaan u sheegi lahaa walaalaheena inay soo doontaan alwaystooda. Halkii kaarkii hal qof ay ku jirto wuxuu leeyahay xabad always, xabad kastuuma iyo xabad saabuun ayuu leeyahay. Marka waa muhiim, ragga muhiim umaha, laakiin gabdhahay muhiim u tahay. Fadlan soo doonta. Haddii aan ku bilaabo berito dadka RSD galaya xerada Ifo, waxaa u horeeya Maxamed Ibraahim Xasan. Haddaan maqlaysa ree Ifo, berito RSD laga rabaa. Hibo Cabdi Xasan ree Ifo waaye, ayana RSD laga rabaa. Xaliimo Cabdiweli Cumar berito RSD lagaga baahan yahay. Waxaa ku xiga xerada Dhagaxley, Fatuma Aadan Nuur reer Dhagaxley baa berito waxaa laga rabaa RSD. Nasra Xuseen Maxamed waa reer Dhagaxley, berito waxaa laga rabaa RSD. Ubax Axmed Khaliif waa reer Dhagaxley, berito fadlan RSD laga rabaa. Xagadheer haddaan u gudbo, Khadiija Cali Xasan berito RSD lagaga baahan yahay. Fatuma Cabdi Aadan berito RSD lagaga baahan yahay, Xagadheer waaye. Raja Wanji Hidi waa berito waxaa lagaga baahan yahay RSD ayaa lagaga baahan yahay, waana xerada Xagadheere waay, Xagadheere ayuu degan yahay. Marka Xagadheere K4 oo degan yahay, Wanjo K4. Marka dadkaas RSD ayaa looga baahan yahay berito, interview RSD ayaa nagala rabaa. Fadlan xafiiska UNHCR Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheere, nin kasta meesha uu degan yahay fadlan hasku xaadiriyo sifa RSD a u gasho. Arrinta oo tirkoobka weli waaye, laakiin waa saan idin sheegay, tirkoob ma jiro, laakiin markii ugu horeyso aan helno warbixin tirkoob in uu bilaabanayo, horaan kasoo sheegi doona. Ognahay in dad badan tirkoob ay u baahan yihiin, dad badan dad marti ay kor joogaan oo tirkoob rabaan oo tirkoob u joogo, waa la ogyahay. Ayadina waa la socotaa, dadka dhan way ogyihiin. Marka insha Allah waxaa sameynaysiin iska dulqaata. Markii tirkoob saan loo soo sheegay, hay'adda UNHCR iyo DRA waa nala soo wadaagi doonaan. Mar allaala markay nala soo wadaagaan in tirkoob uu jiro iyo shee dhulkii magacyahaba, halkan ayaa kala socon doontiin. Fadlan channelka si aad ula socotiin subscribe saarta, gambaleelka u furta, sida markii saan aan warbixin usoo dhignaba ay nagu soo dhacaan. Warbixino muhiima meeshaan soo dhignaa, fadlan ka faa'iideyso. Haddii adi aad ka faa'iidaystay, adiga aad la socotana, fadlan walaalkaas si uu faa'iideysto share garee, u dir walaalkaas si uu faa'iideysto. WhatsAppada group geliya, Facebook ku share garee, meelaha ku share garee si ay dadka u faa'iideystaan. Fadlan waa mahadsantihiin, waa in salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.